الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Waa mar kale iyo taxanaheennii casharadii barbaarinta carruurta aynu kaga hadlaynay habdhaqanada qaarkood oo laga yaaba in waalidka ay sameeyaan, hadhowdina ilmaha tarbiyad xumaad ku keena. Maanta waxaynu ka hadlaynaa sidee ilmaheenna mas-uul uga dhigi karnaa, qof mas-uul ah oo bannaankiisa mara oo isku filan. Sidee ilmaheenna u kobcin karnaa internal control inuu leeyahay, raqaaba daatiya, is-ilaalin gudaha ah isagu inuu leeyahay, isagu inuu is-ilaasho. Fariinta asaasiga ah ee cashirkana xambaarsan yahay waxa weeye, ilmuhu wuxuu u baahan yahay inaan ku abuurno mas-uuliyad markuu yar yahayba. Waa inaan ilaalino sida uu u weynaanayo, so waa qof isku kalsoon oo wacyi gashan. Riqaaba daatiya ama qofku inuu isagu iskantaroolo, maxaa loola jeedaa? Si nafsiyan isku kantaroolo. Ilmuhu waa inuu isagu naftiisa ilaaliyo isagoo aan cid kale eegeyn. Waa inuu khaladka iyo saxda kale yaqaano. Waa in uu isagu dareemi karo, awoodi karo inuu wax fiican doorto oo waxa xun ka leexdo. Sidee marka ilmaha uga abuuri karnaa? Sidee ilmaha uga abuuri karnaa mas-uuliyadda? Ka horta xilli hore inaad ku bilowdaa lagaa rabaa waalidow, xilli hore inaad ku bilowdaa lagaa rabaa. Daraasaad baa waxay jaamacadda Harvard ee Maraykanka ay samaysay baa waxay caddaynaysaa ilmaha in uu mas-uul noqdo 7da asbuuc, 3da asbuuc horaaba lagu bilaabi karaaba, isagooba yani hooyada umultahay ku bilaabi kartaa. Maxaa la sameeyey? Waxay dhaheen laba qol baa la sameeyey. Labada qol baa caruur 2 asbuuc ama 3 asbuuc jirta ayaa la geeyey. Hooyooyinkood dhinac u dhow yihiin. Kuwana waxaa la sameeyey markay ooyaanba waxaa la yidhi hooyooyinkiin u gala, hooyooyinka waxaa la yidhi ilmaha u gala, hadduu ooyoba u gal oo naasi kor u qaad. Kuwana hadday ooyaan yaa lala hadlin, mar aysan ooyin oo waxba u dirsan ha loo tago, ha la siiyo naaska. Waxaa la ogaaday marka kuwa markayse ooyaanba wax loo qabto, iyo markastay ooyaanba wax loo qabto, waxaa la ogaaday inay noqdeen kuwa ugu tiirsanaan badan khayrkood, halka kuwii laiska daynayay noqdeen kuwa aan in badan ku tiirsanayn waalidkood. Hadda wax yaroo basiid oo fudud weeye ya. Marka maxaynu nidhi? Xil horaa lagu bilaabayaa. Labo, mushkilad kastoo ilmahaaga soo food saarta ha isku day adu inaa xaliso, dhex geshid. Tusaaleba sidaa ina siinaya, waalid badan waxay ka cawdaan ilmaha dhexdooda maanta dhan masale mobile bay u dhiibayaan, saddex afartii qof oo guriga joogtaa isku qabsanaysa, maanta dhan kala celi wax intaa qalin bay isku qabsanayaan, buug bay isku qabsanayaan. Adigu shaqada hooyada ugu badan ee qabanayso waa dacwo, maantana waa loo dacwoonaya, maantana waa kala celinaysaa, war isku daaya, war kan yar u dayso, war kan yar daa. Waxa sababta ma taqaanaa? Adigaa waalidoo shaqo isku sameeyey, adigaa mar walba dhex gala, markay isku qabsadaan ba waa dhex gashaa, adigu baa iska daysid. Kathrat tadakhul, inaad mar walba dhex geshid waxay la mid tahay inaad mas-uuliyadda ilmaha dilaysid. See ku xallin kartaa marka? Ma rabtaa ilmahaaga inay waxa u dhibta ku heshiiyaan aysoo isku qabsan? Ma rabtaa in dacwadu kaa kala yaraato? Ma rabtaa inaysan isdilin? Faraha uga qaad, mobeelka u dhiiba, faraha ka qaad, yani daa iyagaas xalinaya. Ama waxaa ku dhahdaa isxaliya, markaa ku heshiisaan ii sheega. Keli adiga maxaa lagaa rabaa? Dushaa kala soconaysaa, inay wax isgaarsiiyaan baa ka ilaalinaysaa. Kicin gacan qaado baa dhahaysaa, maya gacan qaadani, joog, okaadi okaadi okaadi, dil lama ogola. Aduu inay wax isgaarsiiyaan, dhib isgaarsiiyaan unbaad ka ilaalin, laakiin intay ooyayaan, isqabsanayaan, isjiijiidanayaan, faraha ka qaad. Waad arki doontaa ama way isku daysanayaan ama si un bay adigu iyagaa xalinaya arrintooda. Waalid badan oo arrintaas sameeyey way nasteen, runtii way nasteen. Waa maxay waxyaalaha burburiya marka mas-uuliyadda ilmaha?
Suluuga habdhaqanka khaladka ay waalidku sameeyo iyo saameynta ilmaha ku leeyahay. Hadduu waalidku mar walba soo dhex galo ilmaha, hadduu cunto cunaya waa soo dhex gelaya, hadduu dhar gashanaya waa soo dhex gelaya, hadduu iskuul ku labisanaya waa soo dhex gelaya, hadduu iskuul ka daa waa soo dhex gelaya, hadduu seexanaya waa soo dhex, yani mar walba waalidka ku dhex jira. Kalsoonida ilmaha lumaysa. Ilmaha wax kastuu codsada waa la siiyaa, wuxuu moodayaa adduunku inuu sidaas yahay. Sidoo kale wax walba inaad u siisaa rabta, adaa cuntada afka u goray, adaa u labisay, adaa inuu adiga mar walba kugu tiirsanaa imaanaysa. Waxba looma diro hadhowdii inuu muhiim yahay uusan qiimo lahayn, inuusan muhiim ahayn oo qiimo lahayn buu dareemayaa. Maxaa ka dhasha marka markii ilmaha aan mas-uuliyad la barin? Maxaa ka dhashaa? Waxaa ka dhasha gabdho, wiilal iyo gabdho dhalinyaro ah markay nolosha guurka galaan, iyagaa nafsiyanba u diyaarsanaynba, yani mas-uuliyad ma qaadi karaanba, wax mas-uuliyad ma qaadi karaan, sababto lama soo barin. Mid walba midka kale wuxuu ka filayaa inuu wax walba u qabto, sababtoo ah maadaama hooyaaba wax walba kuu qaban jireen, ninkan wax walba ha kuu qabto, gabadhani wax walba ha kuu qabato, waa la iska filaya. Inta hooyo aaba laga filan jiray ninka qofkaana inuu kuu qabto. Sidaa darteed marka guur badan wuxuu ku fashilmaa sababtoo ah waxaa isguursaday dad aan mas-uuliyadda lagu barbaarin ayaa isguursaday. Sidee marka mas-uuliyadda lagu abuuri karaa ilmaha nolosha yoomiga ah, daily lifeka markaan fiirino, guriga, xiriirka iyo bulshada iyo iskuulka? Saddex tusaalaan soo qaadayna. Guriga markaan joogno, ilmaha waa inuuba xilli hore bilaabo inuu isagu dharkiisa iyo boorsadiisa nidaamsado, furaashkiisa iyo sariirtiisa nidaamsado, cadigiisa kabihiisa nidaamsado, bugaagtiisa waxaas. Horta waa inuu marka hore oo maaragta waa inuu xilli hore lagu wareejiyo, inuu shaqooyin yar yara loo diro, oo macnaha waa maxay? Yani inuu qolkiisa tirtiran karo, hagaagsan karo, xaaqi karo, inuu shaha soo karin karo, inuu weelka dhiqi karo, waxyaalo badan. Markuu soo koro in go'aanada qaarkood lagu dari karo oo go'aanada shirka iyo meesha looga tashanayo laga soo qaybgelin karo. Guriga wax badan baa loo diri karaa, shaqooyinka loo kala qaybin karo. Xagga xiriirka, yani mar walba markuu khalad galo waa in la baro inuu cudur daarto, inuu kelmadihiisa xusho qofka kula hadlaayo, inuu mar walba isdifaacin, ha aniga miyaa usan dhihin, la dhaho waa khaldami kartaa, ogow, qofka u cudur daaro. Yani xiriir wanaagsan baa bari dadka inuu la yeesho. Iskuulka isagoo inuu waajibaadkiisa, homeworkiisa uu yani isagoo la socon karo, maha adu in ado bugaagta soo saar, hay maxaadan ka shaqayn, cashka ma diyaaris, waxa inaad dhahdo maaha. Aduu mar walba xasuusin, mar walbana ha difaacin aduu. Waxyaalahaasna iskuulkii waa tusaale u noqon karaa. Waxay dhahaan qaacida dahabiya jirto, xeer gold rule, waa ilmahaaga mas-uul ka dhig, naftiisa mas-uul ka yahay intaan dhaqankiisa ku xisaabin, intaan dhaqanka iyo habdhaqankiisa ku ciqaabin, horta mas-uul ka dhig. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabada mas-uuliyad waaweyn buu saari jiray, xataa iyagoo dhalinyaro ah. Haddii Usaama ibnu Zayd baa garanaysaan, saxaabigaas isagoo 20 sano ka yar baa ciidan hogaamiye laga dhigay. Cabdullahi ibnu Cabaas yani nebigaa ugu ducayay isagoo yar inuu tafsiirka barto, isagoo yar buu tafsiirka bartay. Anas nebigu waxbuu u dirsan jiray isagoo yar, waxyaalahaas oo dhan. Waalidka maxaa laga rabaa marka? Waalidow, ilmaha wax walba ha samayn adigoo wakiilka ah ilmahaaga. Mahaamta iyo shaqooyin cumrigiisa munaasab ku ah si u mahad celi markuu wax qabto, u sheeg xorriyad iyo inuu isku filnaado inay ku xiran tahay inuu mas-uul noqdo, bar inuu khaldami karo waxna baran karo. Gabagabada marka casharkan waxaa lagaga baahan yahay waalidka qiimaha badanoo ilmahaaga ku barbaari inuu isku filnaado.
Haddaadan ku barbaarin, ogow, taxadiga iyo challenge-ga koowaad ee nolosha ka hor timaada ayuu ku burburaya. Ilmaha lagu barbaariyey mas-uuliyadda keligiisaa kici kara, keligiisaa meel gaari kara, adkaysan buu leeyahay, noloshaana wuu wajihi karaa. Ilmaha ku abuur inuu self control leeyahay, isagu iscontroli karo. Ku abuur dadnimo iyo raganimo, wacyi iyo qaangaarnimo maskaxeed ilmahaaga inaad ku abuurtaa lagaa rabaa. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.